Isticmaalka lacagta doolarka waxaa ku soo kordhaya isbahaysiyo iyo cadowtooyo aad u fara badan. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Maraykanku, sida la sheegay, lacagtiisa uu u adeegsaday sida hubka oo kale. Barnaamijkan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonnaa maxay tahay halista soo food saartay lacagta doolarka, maxaase boqor ka dhigay lacagta doolarka uuna boqor u yahay lacagaha dunida. Cunaqabataynta Ruushka lagu soo rogay maxay u dhimi doontaa qiimaha lacagta doolarka ay lahayd? Waxaa jira waddamo aad u fara badan oo dunida ka tirsan oo lacago ay u yaallaan waddamo kale oo dibadda ah. Saamayn arrintan ma ku yeelan doontaa? Si haddaba arrimahan aynu u faaqidno, Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay barnaamijkanna soo saaray ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaynan u guda gelin mawaadiicda kale iyo su'aalaha kale, horta lacagta doolarka maxaa ka dhigay boqorka lacagaha?
Ganacsiga adduunka oo dhan ayaa inta badan waxaa wax lagu kala iibsadaa lacagta dollarka, waxaana uu noqday wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka mid udub dhaxaad u ah ganacsiga caalamka. Sababtana waxaa keenay 1944-tii ayaa 44 dal oo caalamka ka tirsan waxay ku kulmeen magaalo la yidhaahdo Bretton Woods ee ku taala New Hampshire, gobolkaas oo ka tirsan Maraykanka, si dhaqaalihii adduunka ee burburay dagaalka kadib wax looga qabto. Waxaa la isku afgartay, maadaama Maraykanka dhaqaalihiisa u kobacsanaa, in uu noqdo doolarkiisa lacagta u noqota micyaarka ama qiyaasta u noqota wax kala iibsiga ee ganacsiga adduunka, maadaama aan dahabka la kala qaadi karin. Dahabka iyo lacagta Maraykanka ayaa isku xirnaa. Caalamkana si tartiib tartiiba ayuu usoo kabanayay. Haddaba heshiiskaas lagu gaaray Bretton Woods ayaa waxa uu burburay 1970-kii, kadib markii Maraykanka uu awoodi waayey inuu dahab ku filan kaydiyo si uu lacagta caalamka oo dhan uu u damaanad qaado, ciddii lacagtiisa haysata hadday dahab ka dalbadaan uu dahab ugu bedelo. Arrintaasi wixii ka dambeeyey, dowladda Maraykanka waxa ay heshiis la gashay waddanka Sacuudi Arabia. Lacagtii dollarka iyo waxaa la isku xiray kala iibsashada shidaalka. Shidaalka horta maxaa tahay? Waxa dhiigga uu jirkaaga ka yahay ayuu shidaalka ka yahay dhaqaalaha caalamka. Wixii ka dambeeyey, lacagta Maraykanka iyadoo aanan haysan dahab damaanad ka ah ayaa waxay noqotay lacagta ugu weyn adduunka. Xaaladdaas ayaa hadda khubaradu waxay sheegayaan inay khalkhal ku jirto.
Waa gartay. Marka adoo noogu bilaabaya marka waxa keenay qalqalkan, haddana cunaqabataynta Ruushka imika la saaray maxay u dhimi kartaa marka lacagta, qiimaha lacagta dollarka?
Wixii ka dambeeyey markii Ruushka uu xoogga ku qabsaday waddanka Ukraine bishii February 2022-kii ayaa waxa ay dhalisay in cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah uu Maraykanku kusoo rogo waddanka Ruushka. Ruushka iyo Maraykanka waxay ka mid yihiin labada dal ee adduunka ugu awoodda weyn, waxaana ay Maraykanka ka fariisiyeen waddanka Ruushka lacag xaddigeedu yahay 300 oo bilyan oo dollar oo Ruushka dibadda u taalay. Arrintaasi waxaa la socday in laga reebay waddanka Ruushka suuqa bangiyada ee loo yaqaano SWIFT, bangigiisana go'doon laga dhigay. Arrimahaas oo dhan ayaa waxa ay keeneen in lagu eedeeyo Maraykanka inuu doolarkiisa u kaashanayo sidii hub oo kale. Haddaba iyadoo colaadan iyo labadan dal oo waaweyn ay siyaasad ahaan isu riixriixayaan, ayaa hadda waxaa muuqata waddanka Shiinaha iyo waddanka Ruushka iyo waddamo kale oo ka mid ah BRICS sida Hindiya, Argentina iyo Brazil iyo Koonfur Afrika iyo qaar ka mid ah ee dalalka Bariga Dhexe iyo waddamo ka mid ah Koonfurta Bariga Asia in ay doonayaan in ay dardargeliyaan dadaalkooda ah in ay abuuraan suuq kale oo doolarka saameyntiisa hoos loogu dhigayo. Bisha Agost ee soo socota ayay shir ku yeelan doonaan, shir ka yeelan doonaan arrintan. Isha ayaana lagu wada hayaa. Hadda marka waxaa muuqata dadkii lacagaha ku haystay, doolar ahaanta u haystay oo kayd ahaanta u haystay, ama ha noqdaan bangiyada dhexe ama ha noqdaan shakhsiyaad qani ah, ayaa hadda waxaa soo baxaysa in ay ka takhalusayaan lacagta dollarka. Arrintaasna waxaa laga yaabaa in ay keento lacagta dollarka haddii qof walba uu iska celiyo, lacago kale ayaa booskeeda gelaya, waxaana waddanka Maraykanka ku imaanaya dhaqaalo xumo iyo sicir barar.
Marka haddii ay dhacdo sidaasi oo lacagahana hadda tartanka ku jira ay soo kordhaan oo la isbahaysto, maxay ku yeelanaysaa marka Maraykanka haddii lacagtiisa aan la isticmaalin? Ingiriiska oo kale pound ayuu isticmaalaa, euro waxaa laga isticmaalaa wadamada Yurub, Shiinaha lacagtan yuanka ayuu isticmaalaa. Marka maxaa dhibaato asaga kasoo gaaraysa haddiiba aan la isticmaalin lacagtiisii, oo laakiin asaga laftigiisii uu iska haysto, iska isticmaalo? Waa waddankaas ballaarane, maxaa dhibaato ku imaanaya?
Khabiirada ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha waxa ay sheegayaan culayska iyo saameynta uu leeyahay dollarka waa ay dhib badan tahay inay isbedesho mustaqbalka dhow, laakiin weli waxay sii ahaanaysaa lacagta ugu badan ee caalamku kala ganacsado, waxna ku kala weydaarsado. Laakiin meeqaamkii ay lahaan jirtay iyo qaabkii ay lahaan jirtay iyo xooggii ay lahayd ayaa nuglaanaya oo hoos u dhacaya, waxaana soo baxaya lacago kale iyo dalal kale oo aanan doonaynin in khasaaro uu ka soo gaaro waddanka Maraykanka iyo cunaqabateyntiisa, oo isku dayaya in ay ka gaashaantaan waxa ku dhacaya dadka dalalka cunaqabateynta lagu soo rogay sida Ruushka, Iiraan iyo waddamo kale. Waxaana muuqata iskaashigan hadda soo baxaya inuu suuq cusub abuuraya oo boqolkiiba xaddi ku yeelanaya suuqa, taasoo hoos u dhigaysa meeqaamkii uu dollarka hore u ahaa iyo boqortooyadii yarayd uu haystay, boqortooyadii weyneyd uu haystay ayaa soo yaraanaysa.
Waayahay Maxamed, marka Maraykanka waxaan ognahay saameyn badan inuu leeyahay, xagga ciidan ha noqoto, saldhigyo badan uu ku leeyahay adduunka meel walboo ka mid ah, badi wadamo badanna uu taageero, saaxiibo badanna uu leeyahay. Madaxweyneyaal isku taagay lacagtan dollarka isticmaalkeeda iyo in shidaalka lagu kala gato, oo Ciraaq Sadaam Xuseen uu ka mid yahay, Mucamar Alkhadaafi Libiya uu ka mid yahay, meesha ka bixin waan ogeyn. Marka Ruushka waan garanay, awood buu leeyahay, wuxuu ku qasbi karaa male cunaqabateyntaas mooyaane, laakiin ciddii kaloo ka hor timaada ma laga yaaba Maraykanku marka inuu u adeegsado awood oo yidhahda sidee uga hor imaan kartaa lacagtayda?
Haddii adiga aad doonayso in aad wax soo iibsato oo aad waddan tahay oo aad dollarka uu ku yaalay bangiga dhexe ee waddanka Maraykanka ama wadamada Yurubka uu ku yaalay, haddii cunaqabateyn lagugu soo rogo, lacagtaadaas ma helaysid. Sida khubarada ay sheegayaan, dalalkii ayaa xeelaysanaya oo waxay isku dayayaan xaddiga lacagta badan ee kaydka ay ka dhigan jireen dollarka inay iska bedelaan. Waxa ay ku bedelayaan ayagay khusaysaa. Arrinta aa sheegtay dhab weeye, madax horaa eedhay Saddam Xuseen, Mucaamir Alkhadaafi, madaxweynaha Suuriya, waddanka maxaan ku idhahdaa Iiraan, ciddii dollarka isku taagta Maraykanku afku u goynayay. Hadda laakiin waxaa muuqata in la xeelaysanayo oo lacagtii dollarka laga wareegayo, oo qofka haddaad adiga tagto waddan Carbeed aad tagtid oo aad rabtid inaad wax soo iibsato, meeshii aad dollarka ka isticmaali jirtay in aad wax kale isticmaalayso. Waxaa lama sheegin, waxaa suuqan is urursanaya BRICS. Wadamadani waxa ay ku heshiiyeen inay lacagahooda wax ku kala iibsadaan, haddana waxay ka fikirayaan inay lacag samaystaan. Laakiin wadamada tabarta yar ee Afrika iyo Latin America waxaad moodaa lacagihii dibadda u yaalay inay cabsi ka qabaan oo ay xeelaysanayaan. Haddii Maraykanka siyaasadiisa uuna wax ka bedelin, waxaa laga yaabaa in dollarka laga kala cararo, laakiin mid hadda dhow maaha. Waktiga soo socda bisha Agost ayaa isha lagu hayaa. Maraykankana ma yeelayo in lacagtiisa ay dheeldheel ku jirto.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho warar iyo barnaamijyo dheeraada, ku xirno boggeena YouTube-ka oo subscribe saar, dhanka Facebooka, YouTube-kana follow soo dhaha, waa dhanka Twitterka iyo Facebooka. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan www.hbnonlinetv.com.